Waxaan rabay maanta inaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo Machadka Luqadaha. Machadka Luqadaha waxaa la aasaasay 2014-kii. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasana waxay ahayd, ama maamulka sare ee jaamacaddu ay u aasaaseen waxay ahayd machadka in laga caawiyo dadka Soomaaliyeed baahida luqadeed ee ay qabaan. Dhammaanteen waxaan ognahay in baahi weyn oo luqadeed ay ka jirto waddanka. Yacni iskuullada ardadu ay dhigtaan iyo jaamacadaha iyo dhammaan heerarka waxbarashada, waxaan ognahay luqadaha wax lagu baro oo daraasada ay ku baxdo oo imtixaanaadka lagu qaado waxa weeye luqadii hooyo luqadaan ahayn wey. Marka dee baahi weyn ayaa jirta. Dhinaca kalena, yacni xagga siyaasadda iyo ganacsiga iyo qofku markuu safraayana baahi weyn uu qabaa. Adduunku maanta wuu isku furan yahay, marka baahi weyn oo luqadeed ayuu qabaa. Marka baahida guud iyadoo laga jawaabayo ayaa Jaamacadda Muqdisho waxay samaysay machadkan luqadaha. Runtii dee machadka luqaduhu intii hadda uu soo jiray shaqooyin waaweyn ayaa u qabsoomay, dufcooyin fara badan ayaa ku faa'iiday oo wax ka bartay oo yani ama wax ku qoray, yani ama ka helay faa'iidooyin fara badan oo ay, maxaa idhahdaa, horumarkoodii nolosha oo ay rabeen ay ku gaareen. Machadka luqadaha asal ahaan waxaa loogu talagalay inuu dhigo luqadaha ugu muhiimsan ee adduunka, sida luqadda Carabiga, Englishka iyo luqadaha kale ee Turkishka iyo Faransiiska iyo Jiniiska, oo hadda luqadaha soo koraya xoogan ee adduunka ku jira, iyo, maxaa idhaha, luqadeenna ama afkeenna hooyo ee af Soomaaliga. Runtii luqad markii la dhigayana dee shaqooyin waaweyn ama howlooyin waaweyn ay u baahan tahay, dad expertiya oo khubaro ah ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay manaahij la jaan qaadi karta ardada markaas wax loo dhigaayo ama la socon karta. Waxay u baahan tahay environment ama deegaan luqadda lagu barto, leannu luqadda markii la baranayo maadooyin kale aaday uga gedisan tahay. Ayadu waxay u baahan tahay isdhexgal badan, interaction, dadku inay practice badan sameeyaan, inay isdhexgalaan ayay u baahan tahay. Runtii ahdaaftaas waaweyn iyo luqadahaas faraha badan oo markii hore aan ku talagalnay in la dhigo, qaybo maray hirgelaysay. Waxaan ka bilownay in qaybaha ugu baahida badan inaan bilowno. Qaybaha ugu baahida badan ee hadda maanta taagan ee Soomaaliya ay u baahan tahay waxaa ka mid ah luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishka, oo labaduba ah labada luqad, laba luqad oo runtii luqaadka diraasada ah, luqaadka waxbarashada ah. Haddii dibadda qofku uu aadana, dabcan uu u baahanayo, uu isticmaalayo ama uu wax ku iibsanayo ama uu ku safrayo. Iskuuladeenna iyo dugsiyadeenna dhanna maanta laga dhigo, hadday tahay dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, haddii qofka uu baxdi sameynayo, cilmi baaris uu sameynayo, luqadaha uu ku sameynayo. Marka labadaas luqad oo Ingiliishka iyo Carabiga ayaan ku bilownay. Runtii dee dad badan aanu ku faa'iiday sidaan hore u sheegay. Si guud machadka luqadaha wuxuu u adeegaa laba dhinac. Dhinaca koowaad waxaa waaye ardada jaamacadda dhigata oo, maxaa yidhaahdaa, luqadda, yacni takhasusyada kala gedisan jaamacadda ka dhigta ayuu u adeegaa. Qaybta kalena waxaa weeye wuxuu u adeegaa bulshada kale ee bannaanka ah ee jaamacadda aan dhiganin, yacni dadka kala gedisan ee magaalada jooga, ama dad ha noqdaano jaamacado kale macallimiin ka ah, ama ha noqdaan jaamacado kale dad arday ka ah, ama dad business ku jira, ama dad kale oo professionalist oo magaalada jooga ha noqdaane, intaba wuu u adeegaa. Ardada jaamacaddana waxay leeyihiin xiliyo gooni ah. Waxaa macallimiinta aan ugu dirnaa xarumahooda ama kambasyada kala gedisan oo ay joogaan ay wax ku dhigtaan ayaa macallimiinta loogu diraa. Meeshaasa kalaaskooda caadiga ah ayay macallimiinta ugu dhex tagaan, kalaaskooda ayay duruusta ugu dhigaan. Ardada kale oo bannaanka nooga imaanaysana Waxay leedahay campus weyn oo ku yaala areada Taleex oo la yidhaahdo campuska Macadka Luqadaha. Halkaasay dadku noogu yimaadeen oo aan wax ugu dhignaa. Si guud, jadwalkeenna ama timetablekeenu waa timetable flexible ah oo loogu talagalay in dadka kala gedisan ee luqadda u baahan aan ku salayno ayaga jadwalkooda aan ku salayno. Taas waxaan ka wadaa, qofkii caadiyahoo arday ah oo galabtii wax barta wuxuu heli karaa macadka subax ayuu heli karaa oo diyaar u ah. Qofkii subax wax dhigta wuxuu heli karaa galab. Qofkii full time ah oo subaxdii anta shaqo gala, galabtii ka soo baxaya, isagana fursadaan u samaynay oo ah inuu habeenkii heli karo ama evening classes inuu heli karo. Qofkii saaka maadaama uu shaqo galo uu galabta ka soo baxayo, caawa aan ku darsan karin howl kale, asigana waxaan u sameynay xilliyada weekendiska la dhaho ama Jimcada iyo Khamiista galaasyo loogu talagalay ayaan ayagana u sameynay oo ay heli karaan. Luqaduhu yani ahmiyad badan ay leeyihiin. Qofku markuu luqad barto, wuxuu baranayaa wax cusub ayuu baranayaa. Keliya ma aha inuu luqadii bartay oo luqad ku hadli karo, Carabi ku hadli karo ama English uu ku hadli karo ama luqad kale uu ku hadli karo, laakiin luqadda waxaa la socda ilbaxnimo cusubaa la socota. Qofku markuu luqad barto cusub, wuxuu kororsanayaa ilbaxnimo cusub uu kororsanayaa, dhaqan cusub uu kororsanayaa. Yani wuxuu fahmayaa ummaddaas luqadda ku hadasha, yani siday u dhaqmaan, sida ay yihiin. Yani marka wuxuu helayaa xadaaro cusub ayuu helayaa. Sidaan hore u sheegnana, waddankeena ahmiyad weyn ayay runtii ka leedahay luqadda maanta.